Mahadsantahay, waan dhowahay.
Munay, si loo wada soconna waxaa taagan doorashadii madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba Muna, hadday cod lahaan lahayd oo ay codaynayso, musharaxiinta faraha badan ee tartamaysa, Muna iyo codkeeda siin lahayd?
Yaa kala de Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, ee ninkii dalka kala fidhiyey ee naga saaray cadowgii maalin cadna, waxaan ku yidhi dalkii dadka la xoreeyey. Waxaan rajeynaynaa inuu soo baxo insha Allah. Doorashada waxba kama hadhin. Waxaan rajeynaya inuu soo baxo Firdhiye.
Waayo, musharaxiinta kale Firdhiye muxuu kaga duwan kusoo dooratay?
Wuxuu kaga duwan yahay, kolley inagoo dee bannaan taaganoo hoobiye inagu socdo wadankii xoraystay. De heerka maanta aan taaganana Firdhiyana gaarsiiyey. Marka waxaan rajeynaynaa heerkay heer ka sarreeyaba inuu Firdhiyana gaarsiiyo insha Allah.
Ayaanay, si loo wada soconna waxaa taagan doorashadii madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Musharaxiin badan baa tartamaysa. Haddaba ayaan, hadday cod leedahay oo ay codaynayso, musharaxiin loo codayn lahayd?
Cabdimadoodan codaynayaan.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya, dagaalka culus ee u dhexeeya ciidamada Tigray iyo ciidamada taabacsan dowladda federaalka Itoobiya, iyo guluf colaadeed oo aada u weyn oo gebi ahaanba ka bilowday waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan xuduudka u dhexeeya Tigray iyo Canfarta. Ciidamada dowladda Itoobiya oo madaafiicda iyo hubka aadka u culus gaadhsiiyey xuduudka deegaanka Tigray, qayladhaanta kasoo yeedhay maamulka deegaanka Tigray, duulaanka lagu qaaday gobolkaasi iyo khasaaraha ka dhashay iska horimaadyadii ugu dambeeyey ayaan si weyn u dul istaagayna. Sidoo kale magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, weli waxaa si weyn looga karkarinayaa xilka qaadista madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Waxgaradka deegaanka Soomaalida ee sida tirabeelka u gaadhay magaalada Addis Ababa ayaa ololo weyn ka wada, iyagoo sidoo kale kusii qulqulaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Cagjar ayaa isna si weyn uga dhex dagaalamaya magaalada Addis Ababa, isagoo dhaqaalo badan isticmaalaya iyo hay-adaha federaalka si gebi ahaanbaa loo kala caydhiyo dhaqanka iyo mucaaradka ku sugan Addis Ababa. Xogag ay hogaaminayaan Axmed Shide iyo Aadan Faarax ayaa si weyn madaxweynaha deegaanka Soomaalida u difaacaya, dhaqanka ayayna ku hayaan weerar aada u culus. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida oo amnigeedu uu faraha kasii baxayo marba markaa ka dambaysa, ayay ciidamada deegaanka Soomaalidu waxay sheegeen inay halgan weyn iyo la dagaalan weyn ay ka bilaabeen Jigjiga. Gebaana ayaga iyo gaangiska Itoobiyaanku ay si weyn iskugu hardamayaan magaaladaas. Boqolaal ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey, gaadiid aada u tiro badan oo si sharci darro ah loogu shaqaysanayay, dadka lagu weerarayay, hubka lagu kala gudbinayay ayaa iyagana gacanta lagu dhigay. Jigjiga oo xaalkeeda uu marba marka ka dambeeya kasii darayso, ciidanka deegaanka Soomaalida ayaana sheegay inay magaaladu ay waayadii ugu dambeysayba hoy u noqotay xogaga soo galootinka. Sidoo kale Canfarta iyo Oromada ayaa handadaad horle usoo diray shacabka Soomaaliyeed, iyagoo doonaya inay magaalooyin horle ay qabsadaan, weerar ay ku qaadaan. Kumanaan maleeshiya oo kasoo kala jeeda Canfarta iyo Oromada ayaana jahooyin badan deegaanka Soomaalida kaga soo qulqulaya. Magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, Jubbaland ayaa wajahaysa xaalad aada u adag mar kale. Gebi ahaanba waxaad moodaa wadahadalkii u dhexeeya Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dalka Itoobiya in uuna kusoo dhammaanin guuldarro weynna halkaasi ay kasoo socoto. Ciidamada Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyay u kala dabqaadaya Cabdirashiid Janan iyo ciidamada Jubbaland oo la doonaya inay gudaha u galaan magaaladaasi, iyagana laga ilaalinaya inay magaalada galaan. Ayaad moodaa hadda inay gali doonaan. Cabdirashiid Janan ayaa horey loogu cadaadinayay in hadduu dagaal u yimid meeshana dagaal looga saari doono, hadduu nabad rabana ay ciidamadiisu meeshii markii horeba ay ku sugnaayeen ay ku sugnaadaan, maamulkii halkaasi ku sugnaana dib loogu soo celiyo, oo Jubbaland ay xarumihii booliska iyo xarumihii maamulka iyo gebi ahaanba goobihii kale ay la wareegto, iyaguna ay xeradii UK ku sugnaadaan. Meesha dagaal haddaad ku qabsateen waa inaga saaraynaa iyo ka baxa iyo ka bixi maayo iyo magaalada hala wada joogo, nabadda hala ilaaliyo ayuu isafgaran waagii ugu dambeeyey ahaa. Balad Xaawo ayaana wajahaysa xaalad kalete.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogaga samata bixinta ee mucaaradka dalka Soomaaliya oo hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamo ku yeelanaya madaxweynaha xafiiskiisa ama madaxtooyada dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa kii ugu dambeeyey noqon doona ama natiijo wanaagsan laga keeno ama guuldarro weyn oo dalka Soomaaliya xaaladiisa aan la saadaalin karin ka iman doonta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rajeynaya inuu cutubyadii ee dastuurkii lagu khaldamay la farageliyey laga laabto, dalkuna uu doorasho qof iyo cod ah una geli karin saacaddan, maadaama dalku uu dagaal xoogan ku jiro, magaalooyinkii ugu muhiimsanaana ee argagixisadu ay gacanta ku hayso, dalkuna uu ku laabto doorashadii hore ee wada ogolkahayd ayay doonayaan mucaarad. Meesha madaxweynuhu uu leeyahay doorasho qof iyo cod ah oo inta aan gacanta ku hayno oo keliya aan ka qabano. Sidoo kale sidii loo keeni lahaa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ee mucaaradku ayaguna ka sugayeen madaxweynaha Soomaaliya maanta. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Ikhyaaray, barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda galno warkeennii oo faahfaahsan, aynu ku horeyno magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Howlgallo ballaadhan ayaa ka soconaya oo ay sameynayaan ciidanka deegaanka Soomaalida. Waxaa la beegsanayaa gaangiska dhaca joogtada ee habeen iyo maalinkaaba wada ayay ciidanku la dagaalamayaan. Xogag badan ayaa gacanta lagu qabtay oo kuwo hub watay iyo kuwo gaadiid sharci darro ahba ku shaqaysanayay ayaa gacanta lagu soo dhigay. Ugu yaraan dad lagu sheegay boqolaal inay ku dhow yihiin ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey oo Itoobiyaankii kusoo duulay deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ku sugnaa. Howlgalladuna weli waa ay sii socdaan. Afhayeenka booliska deegaanka Soomaalida ayaa yidhi howlgalladu way socdaan, waanu qaqabanaynaa, gaadiid badan ayaan gacanta ku dhignay, hub sharci darre ayaan gacanta ku dhignay, xogag badan ayaan qaqabanay, welina howlgalku kow ma joogo. Jigjiga waxay lamid tahay biri magaalada Addis Ababa sida tuugada habeen iyo maalinba loo qaqabto, laakiin deegaanka waxay kaga daran tahay xogaga dhaca iyo boobka geysanaya waa xogag kasoo tallaabay xuduudaha sida deegaanada Oromada, Canfarta iyo dhanka ayaa Maxaar iyo Tigray ka yimid iyo Addis Ababa, waana kuwa khalkhalka weyn geliyey magaalada Jigjiga caasimadda deegaanka Soomaalida. Dhanka ayaa haddaan tagno gobolka Tigray, colaad weyn ayaa ka taagan. Dowladda Itoobiya ayaa waxay saanad militari lahayd u daabushay gobolkaas. Ciidamada Itoobiya ayaana si weyn ugu sii wajahan deegaanka Tigray. Dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay khasaare dhibasho ah la sheegay ugu yaraan 10 dhibasho ah dhanka ciidanka TDF ta iyo dhowr iyo toban ayagana jabhaddii soo duushay ahaa ayaa khasaarahu uu maraya. Dhaawac badan ayaa jira. Tigraygu way hanjabeen, waxayna dhaheen tallaabo ayaan qaadi doonaa aanu ku hakin doonin xuduud iyo deegaan Canfartoone ilaa Addis Ababa saameyn doonta. Dowladda federaalka ayayna u hanjabeen ay ku eedeeyeen weerarkii iyo duulaankii ugu dambeeyey ee lagu qaaday saldhigyada waaweyn ee ciidamada Tigray. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya hardan weyn iyo dagaal kursi loogu jiro ayaa ka soconaya. Waxaa ku hardamaya kooxda uu hogaaminayo Mustafa Cagjar, waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo si weyn uu garab kacayo Xuseen Qaasim, difaacana uu kula jiro, iyo sidoo kale xogaga laaluush qaatayaasha ee maaragtay heer federaal deegaanka u matala een dalkoodii iyo deegaankoodii iyo dadkoodiiba xuquuqdoodii aan war ka haynin, ayaguna difaaca ka xidhay Addis Ababa ee Mustafe mar ay shilimaad ka qaataan oy kursiga ku hayaan iyo mar ay u cagajugleeyaan ka dhigtay shaqadoodiiba. Waa sida Axmed Shide, wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya, iyo Aadan Faarax oo gebi ahaanba shacabkii deegaanka Soomaalida aan la dareenhayn, laakiin noqday kuwo mar alla markii Mustafa la damco in la dhaafiyo bulshada horteeda ayagu difaac xidha, dhaqaalana qaata, isagana gorgortan la gala ayaa hadda garab ordaya iyagoo dhaqankii weeraray. Hase yeeshee dhaqankii iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya miciin biday, ayagoo xafiiska ra-iisul wasaaraha isku shubay, doonayana inay Mustafa deegaanka la dhaafiyo, deegaankuna uu isbeddel iyo dowladnimo weyn ay ka dhalato. Dhanka ayaa Balad Xaawo haddaan tagno, xaaladda Balad Xaawo weli way cakiran tahay. Ciidamadii ayaa magaalada jiha kasta ka wada fadhiya. Waxaa la sheegayaa inay ciidamada Itoobiya ay leeyihiin ciidanka federaalku xerada UK ha joogo, magaaladan ha noqoto magaalo ciidan federaal iyo ciidanka Jubbaland, maamulka Jubbalandna ha lagu soo celiyo. Cabdirashiid Janan ayaa arrintaasi lagu cadaadinaya. Dowladda federaalkana waxaa laga sugayaa iyadana jawaabo kaleeta, inkastoo maamulka ee heer federaal uu khilaaf weyn soo kala dhexgalay dhanka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, mooshinna uu socdo ra-iisul wasaaraha xilka looga qaadayo. Sidoo kale madashii wadatashiga ama dhaha xogaga mucaaradka ee samata bixinta dalka iyo madaxweynaha ayaa shiraya, waxaana laga doodayaa in faragelinta Jubbaland laga daayo, in Axmed Maxamed Islaan La aqoonsado si doorasho qof iyo doorasho loo aado, dalka uu heshiis lagu yahay, in Saciid Cabdulaahi Deni miiska wadahadalka lasoo fadhiisiiyo iyo doodo waaweyn oo Xasan Sheekh Maxamuudow dagaalka jooji, dalku doorashu u socdaa, 8 bilood baa ku hadhay lagu leeyahay. Khale barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Guud ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaa barnaamijkan barnaamij mida kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.